Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajiim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. I welcome.
Waxa aan soo dhoweynayaa daawadayaasha masjidkan ku sugan iyo sidoo kale malaayiinta kale ee inaga daawanaya Peace TV Network, Peace TV English, Peace TV Bangla, Peace TV Chinese iyo sidoo kale dadweynaha kale ee inaga daawanaya baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube. Dhammaantiinna waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.
Anigana farxad ayay ii tahay inaan mar labaad aan Palace kusoo laba noqdo muddo 2 sano ah oon hadda ka maqnaa. Dabcan magaaladana dhowr jeer oo hore ayaan imid, 2017kii baan imid, 18kii waan imid, 19kii haddana waan imid. Haddana intaa wixii ka dambeysay, maadaama uu markaa xanuunkii koroonuhu uu markaa uu adduunyada uu ka wada qarxay, intaas wixii ka dambeeyeyna dabcan khudbad kale ma jeedinin. Intaa wixii ka dambeeyey haddii aan wax jeedinayo ama su'aalo aan soo bandhigayana, qaabka social mediaha iyo qaab online ayaan kusoo bandhigi jiray. Haddana saasay tahay, sanadkan cusub ee hadda inoo bilowday 2022-ka, dabcan wixii ka dambeeyey xanuunkii koroonaha waa khudbaddii ugu horreysay ee aan jeediyo oo sanadkan bilowgiisiiba maanta ii suurto gashay. Runtii magaaladan Palace-na waxay iila muuqataa inay noqotay waddankaygii labaad. Haddaba 9 cisho ka hor magaaladan Palace ee Malaysia ku taalla muftigeeda weyn ayaa ii yeedhay, wuxuuna igala hadlay inaan ka hadlo mowduucan aan maanta ka hadlayo aan idinka hortiina ka jeedinayo. Wuxuuna ii soo jeediyey oo uu ii soo bandhigay inaan ka hadlo mowduuc uu ciwaankiisa uu yahay Zakir Naik, noloshayda iyo taariikhdayda. Markii horena runtii arrintaa waan ka cudur daartay, sababtoo ah waxaan ka baqayay inaan ku dhaco dabinka shaydaanka. Sababtoo ah waxaad ogtihiin dembiyada waaweyn ee islaamka dhexdiisa la galo inuu ku jiro istusnimada iyo qofku inuu dadka istustuso. Shaydaankuna dembiga noocana dabcan wuxuu badanaa uu isku dayaa inuu kaga faa'iidaysto dadyowga markaa Ilaahay u dhow ama dadyowga markaa guulaha xaqiijiyey ayuu isku dayaa inuu halkaa uu ka soo galo oo halkaa uu markaa uu ka weeraro. Runtii inaguna haddii aynu ducaadnahay waa inaynu mar walba ka fogaanaa oo aynu mar walba ka taxadaraa dabinka shaydaanka ee ah in camalkaaga iyo waxaad qabanayso iyo guulahaaga inaad dadka tustusiso inaad ka fogaato. Haddaba arrintaa uu markaa muftigu uu iisoo bandhigay markii hore anigoo ka cagajiidaya ayaa haddana muftigu oon dabcan aadna isugu dhownahay markii dambe wuxuu igu qanciyey in arrintan haddii aan sameeyo in markaa dhalinyar badan ay dhiirigelin u noqonayso, dad badanna ay dacwadda markaa ku dhiirigelinayso. Taladaasna markii dambe waan ka aqbalay. Isla arrintaasna dabcan waxay isoo xasuusisay dhacdo kale oo 2015kii horey usoo dhacday. Wakhtigaas oon u tegey si aan markaa ula soo kulmo Sheekh Cabdulcasiis Dureyfi, anigoo markaa ka doonayey inaan markaa aanbal waanooyin iyo wax inaan ka soo qaato anigoo ka doonaya. Ayaa wakhtigaas aan sheekha u tegayey. Intaan horta sheekha u tegin, mid ka mid ah la taliyaashayda ayaa markaa arrinbu ii soo jeediyey. Dabcan anna la taliyaal badan ayaan leeyahay, dadyo badan ayaa markaa ila taliye. Ayaa wakhtiga haddaba arrin tale ah oo markaa la ii soo jeediyey oo markaa dadkii ila talinayay mid ka mid a uu ii soo bandhigay ayaa jirtay. Arrinta haddaba uu qofkaasi ii soo bandhigay ayaan doonayay markaa inaan sheekha aan ula sii tago. Wakhtigana talada la ii soo jeediyey waxay ahayd: Zakir Naik how, haddii aad doonayso inaad dacwadda aad markaa aad sii ballaariso, haddii aad doonayso waa inaad qortaa buug kooban oo taariikh nololeedkaaga ee ku saabsan. Markii horena buuggaas dabcan markii hore ee lalahaa markaa hala qoro, anigu xogaa waan ka cagajiidayey, laakiin haddana shaqaalihii kale ee markaa ee aniga ila shaqaynayey ee hawsha ila waday ayaa markaa buuggii bilaabay, wayna qoreen. Haddaba buuggii markii la dhammaystiray ee dhinac walba marka laga dhammaystiray, weliba si aad iyo aad markaa u qurux badanna loo daabacay, markii aan akhriyeyna aan anigoo xataa aan aad iyo aad aan ugu bogay, ayaa haddaba markii la yidhi hadda ayaa la daabacayaa oo markaa oo dadka lagu sii dhex diinaya markii la yidhi, markii ayaan cabsaday. Cabsina markaa way igu beerantay, sababtoo ah waxa aan ka baqay wixii aan noloshayda oo dhan soo sameynayey ee markaa een Ilaahay ugu dhowaanayey, in dhammaan wixii aan noloshayda aan soo wada sameynayey inuu markaa halkaa ku burburo ayaan ka baqay.
Isla markii haddaba ayaan go'aansaday in markaa Sheekh Cabdilcasiis Tureefi markaa inaan u tago oon bal arrintan markaa isaga aan kala tashado. Arrintiina waan usoo bandhigay, waan u sheegay. Waxaan ku idhi shaqaalihii ila shaqaynayey ayaa buug noocaasa qoray, buug aad iyo aad u fiican yahay, aniga xataa ka helay, laakiin hadda markii la yidhi waa la daabacayaa ayaan baqay. Waxa aana ka baqay wixii aan nolosheeda dhan soo sameynayey inuu halkaa ku baaba'o ayaan ka baqay. Sheekh Cabdilcasiisna markaas igu yidhi, maadaama ood hadda aad ka baqayso in markaa camalkaagii uu buro haddii buugga la daabaco, cabsidaa kugu jirta darteed ayaa caddeyn iyo daliil u ah in markaa arrintaa iyo waxa aad samaynaysay inaysan istusnimo iyo kibir iyo dadku ha ay arkaan oo ha ay maqlaan inaysan kaa ahayn. Sidoo kale wuxuu yidhi, maxay ahayd hadafka iyo ujeeddada markii koowaad taladan laguu siiyey? Waxaana ku idhi ujeeddada iyo hadafku waxay ahayd oo laigu yidhi si markaa dacwadaadu ay usii kordho, ay usii laba jibaaranto. Haddana saasay tahay, inkastoo markaa sheekhu uu yidhi buugga waa daabici kartaa, haddana saasay tahay dabcan ilaa xogaa haddana qalbigaygu wuu ku sii yar dheganaayo. Markii dambe waxaan idhi haddaba buuggu maadaamuu saas yahay oo la qoray, yaanan la faafinin oon suuqa la gelinin, laakiin dadka dacwadda ku jira aynu u aragno in dadkaas markaa uu buuggan markay akhriyaan ay wax ka faa'iidayaan, dadka gaarka ah oo keliya markaa buugga ha la siiyo. Arrintiina markaas sidii baan ku dhammaynay oo ilaa hadda dadyow gaar ah unbaan buuggaas siinaa. Sidoo kale muftigii Palace aan kusoo noqday, hadda waqtigan aan khudbadda jeedinayo 9 cisho ka hor ayaa haddana mar labaad buu ila soo hadlay, isagoo markaa isla arrin kale iyo xikmad kale markaa ila wadaagaya. Waxa uuna yidhi, haddii Saakirow taariikh nololeedkaaga dacwadeed aadan ka hadlin ood markaa adiga oo ka cabsanaya in markaa istusnimo iyo ar iyo markaa iyo kibir iyo waxa adoo ka baqaya aad markaa ka hadli weydo ood la aamusto ood sidaa markaa aad kula dhimato, dabcan waxay noqonaysaa arrin dhalinyaro fara badan dacwadda ku dhiirigelin lahayd oo markaa laga aasay oo laga qariyey ayay noqon lahayd. Haddiise maanta dadku ay adiga afkaaga ka maqlaan, adiga oo hadlaya oo sheegaya la maqlo, arrintaasi waxay xataa kasii saameyn badan tahay qof kale oo adiga wax kaa qoray. Sidaa darteed haddaba aniga oo intaasoo talo qaadanaya ayaa maanta waxaan idiin soo jeedinayaa mowduuc ciwaankiisa uu yahay Zakir Naik noloshiisa iyo taariikhdiisa, ahaan jirayna gaagaale aan hadalka isku toosinin, noqdayna markii dambe daaci caalamiya oo aftahan ah, kana soo hijrooday Indiya, yimidna Maleysiya. Sidaa darteed mawduucan markii aan qorsheynayey, dabcan waxaa ii soo baxday oon markii hore aan ku fikirayey, maadaama oo doonayso inaad waxaasoo dhan aad ka wada hadasho waqti 2 saaca ood haysato, sidee bay ugu filaanaysaa ayaan isweydiiyey. Sidaa darteed maanta markaa waxa aan sameynayaa taariikhdaasaan markaa aan dusha saa uga taataabanayaa, laakiin waxaa ii qorshaysan insha Allahu bilaha soo socda in marka aan istuudiyahayga aan tago inaan markaa aan kasoo samayn doono xalqado taxano noqon doono oo kolba aan qayb iyo wax aan kaga hadlayo. Laakiin maanta si duuduub ayaan markaa taariikhda dacwadeed oo isku dhan aan markaa u sheegayaa. Khudbaddan dhan een jeedinayana dabcan hadafkeeda iyo ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye inay markaa dhiirigelin u noqoto dadka ducaadda ah ee daaciyaasha ah ee iman doona. Sababtoo ah wakhtigan aynu maanta noolahay, qofka daaciga ah, dadkii daaciyaasha ahaa markaa laba fikrad oo kala duwan ayaa markaa laga kala aaminsan yahay. Gaar ahaan weliba wadankii anigu aan ka imid, qofka daaciga ah waxaa loo yaqaanaa qof maskiina oo faqiira oon waxba haysanin ayaa daaciga loo yaqaanaa. Sidoo kale daaciga waxaa loo yaqaanaa qof aan cilmi badan lahayn oon xataa adduunka iyo waxa ka socda iyo adduunku siduu u socdo aan warba ka haynin baa loo yaqaanaa. Sidoo kale marka aad fiiriso wadamada kale ee markaa islaamka ah ee dadka ugu badani ay markaa muslimiinta yihiinna, qofka daaciga ah ama diinta ka shaqaynaya waxaa loo yaqaanaa marka oo dabcan ama siday u badan yihiinba ay yihiin ay noqotay dacwaddu inay noqoto meel markaa laga shaqaysto, lacag aad u badanna laga sameeyo, faa'iidana laga raadiyo. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga muuqanaysaa laba dhinac oo labaduba markaa ay yihiin laba dhinac oo ka badbadis ah, oo dhinacna markaa lasii liidayo, dhinacna markaa meel aad looga shaqaysto oo lacag aad u badan laga sameeyo ay noqotay. Sidaa darteed haddaba taariikhda aan idinla wadaagi doono iyo taariikhda dacwadeed aan idinla wadaagi doono insha Allahu waxa ay noqon doontaa marka taariikh labada dhinacba markaa u dhaxaysa, dad badanna markaa ku dhiirigelin karaysa inay dacwadda markaa ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo inta aana taariikh nololeedka aanan bilaabin ka hor, waxaad ogaataan in khudbaddani aysan marnaba hadafkeeda iyo ujeedadeedu aysan ahayn tayooyinka warwanaagsan een leeyahay. Mana aha inaan taxo, mana doonayo markaa inaan taxo abaalmarinaha kala duwan een helay.
Sidoo kale hadafku iyo ujeeddadu ma aha inaan idin sheeg sheego guulaha aan gaadhgaadhay, laakiin waxaad ogaataan dhammaan waxyaabaha yaryar een gaadhay dhammaantood waa haadaa min fadli rabbi. Waxaasoo dhanina waa deequu Ilaahay uu isiiyey. Dhammaan waxyaabahaasina waa waxyaabo uu Ilaahay uu iigu deeqay. Waxaadna ogaataan in markaa Zakir Naik uu eber yahay, waxyaabaha yaryar ee markaa uu gaadhina dhammaantood sida u dhan yihiin inuu Ilaahay uu waafajiyey, Ilaahayna markaa u fududeeyey. Insha Allahuna taariikhda aan idin sheegi doono waxa aad ogaan doontaan haddii arrinta iyo qaacidada ah haddii uu Ilaahay uu ku caawinayo cid iskaa hortaagi kartaa inaysan jirin. Qaacidadaasina dabcan waa qaacido asalkeedu Qur'aanka ay ku sugan tahay, qaacidadaasoo ah qof kasta oo muslima looga baahan yahay inuu aamino, qofkaasi ama daaci ha noqdo ama qof kale ha noqdo ama qof waxyaabo kale qabanaya ha noqdee. Arrintaa horta qaacidada waa inaad qaadataa, taasoo ah haddii Ilaahay ku caawinayo cid iskaa hortaagi kartaa inaysan jirin. Haddaba maadaama Ilaahay iigu deeqay taariikh nololeed dacwadeed oo markaa ballaadhan, waxaan haddaba u bilaabayaa qaabkii markaa u kala hororeyso oo markaa siday wax u kala horreeyeen ayaan markaa aan isugu xigxigsiinayaa. Haddaba aniga oo ah Zakir Cabdulkariim Naik, waxa aan dhashay 18-kii Oktoobar 1965-tii, kuna dhashay magaalada Bombay ee Indiya. Maanta oon khudbaddan jeedinayo oo ah Janawari 2022-kiina, da'daydu waxa weeye waa 56 jir 2 bilood iyo 28 cisho. Labadeeda waalidna waxay ahaayeen laba qof oo aad wax u bartay oo aqoon-yahano ahaa. Shan carruur ahna waanu ahayn, laba wiil iyo saddex hablood. Shantaas aanu walaalaha ahayna aniga ayaa u yaraa, afarta kalena way iga weynaayeen. Dugsigaygii sarena Bombay ayaan ku soo qaatay. Dugsigii sarena aan ka soo baxayna waxa uu ahaa dugsi sare kaasoo markaa xagga xukunka iyo maamulka markaa ay Kristan u hayeen, laakiin iskuulkaas muslimiin badan ayaanu ku dhigan jiray. Waqtigii aan dugsi sare dhigan jirayna hablaha lama hadli jirin, macnaha dabeecadda inaan lahaado oon hablaha la hadala dabcan igama ahayn inaan xagga diinta aan ku fiicnaa, laakiin dabciyanba aniga waxay ahayd dabeecad iskaga kay abuuran, anigoon xataa xagga diinta iyo xagga aan u eegayninba inaana markaa aana hablaha aanan la hadli jirin. Waqtigaa aan yaraa een korayeyna markasta waxaan ahaa qof gaagaaleeya oo markuu hadlayo si toosa maana u hadli jirin. Tusaale ahaan marka la igu dhaho magacaa, waxaan odhan jiray magacaygu waa za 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 Zaakir. Dabcan gaagaaleyntana waxaan ka mid ahaa dadyowga ku dhashay. Dad waxaa jira markay hadlayaan hadalku markaa sidaa ugu gaagaaleeya oo ku dhaga oo markaas qaabka iskaga dhasha. Aniguna saasaan ahaan jiray oo yaraantaydii oo dhan markasta oon doonaya inaan hadlo sidaasaan markaa u gaagaaleyn jiray. Weliba dabcan dadyowga haddaba gaagaalinta ku dhashaa way yaro kala hooseeyaan, macnaha way yaro kala saaran yihiin. Anigu waxaan ahaa heerka ugu daran baan ahaa, oo heer waxa aan gaadhay siduu hadalku iigu dhegdhegayay aan gaagaaleynaya mararka qaar aan doonaya inaan jawaabo. Mararka qaar waxaa igu kalifman jirtay intaan kor u boodo inuu marka hadalku iga soo baxo oon hadlo. Inaan haddaba sidaa u gaagaaleeyo dabcan qof walbaaba wuu ogaa, dhammaan carruurtii aanu saaxiibaha ahayna way ogaayeen. Waqtigana markaa cilladda iigu daran iyo naafanimada iigu daran ee waqtigaa ay haysayna waxay ahayd inaan ahay markaa qof sidaa u gaagaaleynaya. Waqtigii iskuulkana maasha Allah xagga waxbarashada markaan laakiin ay timaado aad iyo aad baan ugu fiicnaa, mar walbana kaalinta hore ayaan geli jiray. Gaar ahaan waxaan aad ugu sii fiicnaa xagga xisaabaadka. Sanad walbana waxaan heli jiray markaa shahaada ugu sarreysa ee mathematicska ayaan heli jiray. Laakiin waqtigaa iskuulka koorsooyinkii aanu qaadan jirnay waxaa ku jirtay maado marka la odhan jiray, maado la odhan jiray fagaara ka hadalka la odhan jiray. Waxaan xasuustaa maadada fagaara ka hadalka mar walba iyada waan ku dhici jiray. Macalinka maadada dhigayaana mar walba wuxuu odhan jiray adigan gaagaaleynayaa, fagaaraha kama hadli karaysid. Waqtigii iskuulkana maadada marka laga reebo mooye maadooyinka kale alxamdulilah waan ku fiicnaa. Iskuulkiina markii aan dhameeyey een jaamacadda ku biiray xagga caafimaadka ayaan markaa u biiray. Ilaa waqtiga yaraantana weligii inaan markaa dhoktor noqdo waan jeclaan jiray. Yaraantaydiina mar walba waxaan ku fikiri jiray inaan dhoktor noqdo sida aabbahay oo kale, weliba aan kusii takhasuso xagga qalliinka inaan kusii takhasuso. Aabbahayna maasha Allah dhoktor ayuu ahaan jiray oo waxaa la odhan jiray Doctor Cabdulkariim Maxamed Naik. Ilaahayna ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyee. Aabbahayna markaa doctor ayuu ahaa, gaar ahaan wuxuu kusii takhasusay psychiatriga oo doktorkan xagga maskaxda iyo qaybaha ku takhasuso ayuu ahaa.
Aabbahayna waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee muslima kaasoo madaxweyne ka noqda hay-adda Indiya ee markaa dhakhaatiirta maskaxda ku shaqo leh. Aabbahayna asal ahaantiisa waxa uu ka yimid reer runtii aad iyo aad markaa u faqiiriina ayuu asal ahaan ka soo jeeday. Aabbahay carruurta ay walaalaha yihiinna waxay ahaayeen 14 carruura, 7 wiil iyo 7 hablood. 14koodana qofka keliya ee markaa qalin jabiyey isaga ayuu ahaa. Isaga oo keliya ayaa markaa carruurtoodii waxbarasho galay, qalin jabiyey, doctornimo ka qalin jabiyey, markii dambena doctor noqday, ilaa markii dambe uu noqday wakhtigiisii dabcan qofkii xagga muslimiinta markay muslimiinta aqoon-yahanka markay noqoto qofkii ugu caansanaa heeruu ka noqday. Aabbahayna yaraantiisii faqri heeruu ka gaadhay, wuxuu gaadhi jiray mararka qaar inuu waayo lacag uu markaa uu iskuulka u dhiganayo uu iskaga bixiyo inuu waayi jiray. Iyo xataa markii dambe ee markaa uu caafimaadka u dhiganayay jaamacaddana intuu lacag waayo ayaa waxa uu samayn jiray subaxa hore intuu soo kaco ayuu markaa caano ayuu soo qaadi jiray, caanahaasuu qaybin jiray. Caanaha uu markaa uu qayqaybinayo lacagta uu ka helo ayuu markaa uu waxbarashadiisa iyo waxyaabaha kale uu iskaga bixin jiray. Sidoo kale mararka qaarna jaraa'idada ayuu qaybin jiray si uu markaa lacag yara ruubiisa intuu uga helo uu markaa u isticmaalo. Arrintaana berigii dambe uu nooga sheekeyn jiray aabbahay muusan ka xishoon jirin, wuxuuna mar walba nagu odhan jiray shaqada aad qabanaysaa haddii ay tahay shaqo xalaala oon xaraam ahayn ood lacagna ku helayso marnaba ha ka xishoonin. Aniguna dabcan inaan hadda aan idiin sheego oon idin dhaho aabbahay intuusan dhoktor noqonin ka hor caanuhu qaybin jiray, anigu hadda kama xishoonayo, balse waan ku faanayaa hadda. Markii dambe haddaba ee aabbahay uu qalin jabiyey ganacsi ayuu bilaabay. Ganacsigii ayuu Ilaahay u barakeeyey ilaa heer uu markaa uu ka gaadhay in ganacsigii uu markii uu qalin jabiyey uu furtay uu aad iyo aad markaa nicmad badan iyo markaa hanti badan Ilaahay uu ka siiyey. Laakiin markii dambe aabbahay waxuu qorshaystay maadaama uu hadda hanti aad u badan ay gacantiisa soo gashay, wuxuu samayn jiray lacagtiisa inta ugu badan wuxuu ku kharash garayn jiray oo uu ku fangarayn jiray dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah. Aniguna dabcan arrintaa aniga ayaa xataa maqhraati ka ah, mana garanayo weligay iyo Allahay qof baahi ay hayso oo intuu aabbahay u yimid aabbahay uu qofkaa caawin waayey maba garanayo. Yaraantaydiina waan xasuustaa mar walba oon aabbahay aan lacag weydiisano wuuna weydiin jiray oo wuxuu odhan jiray lacag waan idin siinayaa haddii aad lacagta aad buug iyo wax kusoo iibsanaysaan, laakiin haddaad lacagta waxyaabo kale aad u isticmaalaysaan ood rabtaan inaad filim ku daawataan iyo waxyaabaha idinma siinayo ayuu odhan jiray. Sidoo kale waxyaabuhu aabbahay aadka u qaban jiray waxay ahayd socdaalka badan oo socdaalkiisu aad buu u badnaa, oo waxaan filayaa waddamada waaweyn intooda ugu badan wuu tegey. Mar uu tegayo markaa shir uu ka qayb qaadanayo, wadatashi uu ka hadlayo, wadatashi uu ka qayb qaadanayo, ama mid diineed ha noqdo ama mid kale oo caafimaad iyo waxyaabaha la xidhiidha ha noqdee. Waqtiga horena aabbahay runtii wuxuu aad iyo aad uu caan uga ahaan jiray waxyaabaha uu ka qayb qaato, waxyaabaha uu ka qayb qaadanaya ha noqdaan waxyaabo markaa bulshada wax u leh, waxyaabo caafimaadka khuseeya, hay'ado khayri ah oo xagga diinta khuseeya ha noqde, waxyaabahaasuu aad uga qayb qaadan jiray, taasoo keentay markaa inuu aabbahay waqtiga uu aad iyo aad uu caan u noqdo. Sidoo kale aabbahay wuxuu madax ka ahaan jiray meelo fara badan, gaar ahaan meelaha macaadyada ah ee wax lagu barto ee aqoonta lagu barto oo kala duwan oo aad u badan ayuu markaa madax ka ahaan jiray. Waqtiga horena caanimada aabbahay waxay gaadhay xataa anigu haddii aan meel tago, meel aan xataa laga aqoonin haddii aan tago, in dadku ay dhahaan kaasi qofka halkaa taagani waa wiilkii Dr. Cabdulkariim Naik. Arrintaas xataa waxaan aad aan u sii xaqiiqsaday berigii dambe, beryahan dambe een anigu caan ka noqday. Magaalo walba oon tago iyo meel kasta oon tago waxaa mararka qaar ila kulma oo ii yimaada qof markaa weyn oo waqti hore uu aabbahay caawiyey. Qofkaas ama aabbahay hore lacag ha u soo siiyo ama waxbarasho ha ka soo bixiyo ama meel kale oo wax lagu adkeynaya ha u fududeeya. Macnaha waddan walba oon tago qof uu aabbahay horey u soo caawiyey ayaan kula kulmi jiray. Sidoo kale waxyaabaha uu aabbahay jeclaa ee uu mar walba samayn jiray waxay ahayd inuu mar kasta iyo had iyo jeer inuu la kulmi jiray dadyowga markaa xagga diinta ee ugu horeeya ee xagga diinta markaa lagu yaqaano ee caanka ah, iyo sidoo kale dadyowga xagga siyaasadda caanka ku ah inuu mar walba la kulmo ayuu caado u lahaan jiray. Arrintaasoo markii dambe keentay mid ka mid a saaxiibadii oo Dr. Cali la odhan jiray, kaasoo Captain South Africa deganaa, ayaa markaa wuxuu usoo diri jiray cajalado uu leeyahay markaa Sheekh Axmed Deedat. Sheekh Axmed Deedat oo hadlaya cajaladihiisa ayuu markaa usoo diri jiray.
Haddaba maadaama uu aabbahay cajaladaha Sheekh Axmed Deedat maadaama loo soo diri jiray uu hayey, ayaa haddaba waxaa dhacday 1987dii markay ahayd wakhtigaasa waxaa dhacday in Sheekh Axmed Deedat uu markaa Bombay uu yimaado, magaaladii aanu anagu joognay inuu markaa yimaado. Maalintaas haddaba 1987dii uu Sheekh Axmed Deedat Bombay yimid ayaa markaa maalintaas uu aabbahay i yimid, wuxuuna igu yidhi, "Saakirow, magaalada Bombay waxaa yimid Sheekh Axmed Deedat ayaa yimid, wuxuuna ku soo degayaa aniga saaxiibkay, saa darteed waan u kacayaaye waan u tegayaaye, kaaliyo iraac," buu igu yidhi. Runtii una fiirso, wakhtigaas uu aabbahay markaa ikaxaynayo uu ii geynayo markaa Sheekh Axmed Deedat uu ii geynayo, wakhtigaas anigu dabcan ee la kulanka Sheekh Axmed Deedat xiise weyn umaanan haynin, laakiin maadaama uu aabbahay iraac igu yidhi saas baan isaga raacay. Maalintaas haddaba waxaa israacnay aniga, aabbahay iyo walaalkayga iga weyn ayaa israacnay si aanu marka aanu ugu booqanno aanu ugu tagno Sheekh Axmed Deedat. Aniguna hadda ka hor dabcan aqoon badan Sheekh Axmed Deedat uma lahayn, keliya waxaan arki jiray uun dhowr cajiladood oo aabbahay loo soo diray oo isagu uu ka dhex hadlayo unbaan arki mooye, aqoon kale wakhtiga Sheekh Axmed Deedat uma lahayn. Markii haddaba aanu qolkii soo gallay, qolkii ay markaa ninkii ay aabbahay saaxiibaha ahayeen markii aanu soo gallay ayaa markaas maalintaasa waxay ahayd markii koowaad in Sheekh Axmed Deedat aan si toosa u arko. Sheekh Axmed Deedat, maasha Allah, oo ahaa nin aad u dheer, gadh cadna lahaa, oo qof ay haybadi ka muuqato dabcan ahaa. Markii ayuu haddaba Sheekh Axmed Deedat uu nala hadlay, uu nala sheekaystay, wuxuuna markaa noo sheegay inuu dhowr cisho uu halkan u joogayo uuna yimid. Markaa wuxuu sababtu halkan u yimidna waxay ahayd Sheekh Axmed Deedat wuxuu doonayey inuu booqdo oo uu tago magaaladii uu ku dhashay, sababtoo ah dabcan taariikhda Sheekh Axmed Deedat waxaad ogtihiin isagoo 6 jira inuu intuu Indiya ka tegay uu markaa South Africa tegaye. Marka aanu halkaa guriga ugu tagnayna wuxuu noo sheegay berri gelinka dambe, gaar ahaan habeenkii qaybta dambe, inuu diyaaradda ku qoran yahay oo uu berri habeenkeeda inuu markaa uu duuli doono oo uu South Africa dib ugu laba noqon doono. Markaasuu aabbahay ku yidhi anagoo meeshii fadhina, "Maadaama ood berri gelinka dambe aad diyaaradda ku qoran tahay, isla berri gelinka hore maxaad khudbad aad noogu jeedin weyday?" Markaasuu intuu Sheekh Axmed Deedat intuu yaabay ayuu yidhi, "Sidee bay macquul ku tahay muddo hal maalin wax ka yar inaynu soo qabanqaabino macnaha shir dhan oo khudbad lagu jeedinayo oo dadka dhan loo wada sheegayo, sidee macquul ku tahay?" Markaasuu aabbahay yidhi, "Dhib male, insha Allahu waan samayn karaa." Runtii una fiirso, waqtigaas 1987dii social media iyo baraha bulshadu ma jirin, mobil ma jirin. Haddii aad u baahato markaa in jaraa'idada aad wax ku soo qorto ood markaa dadka gaadhsiisana, waxay noqonaysaa in dhowr cisho ka hor intaad arrintaa aad lacag sii bixiso ood arrintaa sii diyaariso, dhowr cisho kabacdi uun in dadkii la gaadhsiiyo. Haddaba iyadoo sidaasa ayaa Sheekh Axmed Deedat wuxuu yidhi, "Haddii aad soo qabanqaabin kartaan, anigu diyaar baan ahay oo khudbadda markaa waan jeedin karayaa." Markaas haddaba ayaa aniga, aabbahay iyo walaalka iga weyn waxaan bilownay markaa inaan arrintaa aan qabanqaabino. Waqtiga dabcan aniguna 22 jir ayaan ahaaye. Aabbahayna markaa waxuu soo kareeyey hool markaa ilaa 800 oo qof qaadaya ayuu maalinka uu soo kareeyey. Anna markaa waxaan la yaabanaa oon isdhahaa, muddada halka cisho ka yar sideebaa hoolkan loo soo buuxin doonaa? Laakiin xilligii ballanta marka la gaadhay, isla waqtigii markii la gaadhay, ayaa hoolkii waxaa soo fadhiisatay ilaa 1000 qof baa soo fadhiisatay. Weliba 1000 qof oo dad iska caadiya ma ahayn, laakiin xagga hore oo dhan waan arkayo waxaa soo wada fadhiyey Bombay oo dhan, dadkii magaca lahaayoo dhan ayaa soo wada fadhiyey ee ugu wada caansanaa. Maalintaana goobta waxaa fadhiyey Bombay dadkii muslimiinta ahaa ee magaca ku lahaa, hadday siyaasiyiin noqdaan, hadday ganacsato noqoto, hadday culimo noqoto, hadday aqoon-yahan kale noqdaan. Arrintaasna dabcan waxay ku dhacday uun waa marka koowaade Ilaahay oo arrintaa fududeeyey, marka labaad Sheekh Axmed Deedat oo dabcan caan ahaa, iyo sidoo kale codsiga maadaama uu xagga aabbahay ka socday, aabbahayna uu caan ahaa, intaasaa markaa arrintaana fududaysay. Maalintaana waana xustaayo, aabbahay markaa taleefano aad u badan ayuu maalintaa wacay. Haddaba keliya markii haddaba stageka uu Sheekh Axmed Deedat uu yimid, keliya markaa wuxuu uu aadka noogu adkeynaya waxay ahayd codka ayuu lahaa, codka unbaa muhiime, hal waa in muxuu ahaa codkaa un si fiican loo dubayo, codka inuu clear ahaado un ha lagu dadaalo ayuu markaa nagu yidhi. Maalintaana waana xasustaayo, khudbadda waan fadhiyey waana daawanayey. Khudbaddaana maalintaa ciwaankeedu waxay ahayd Islaamka iyo diimaha kale. Maalintaana waxay ahayd markii koowaad in abid Sheekh Axmed Deedat aan si toosa aan markaa u maqlo oon u dhagaysto. Maalintaa wixii ka dambeysay ayaa noloshayda sida u dhannayd ay iswada beddeshay.
Maalintaasna waxay ahayd Oktoobar 1987-dii, oo maanta laga joogo 2020-kii baynu ku jirnay, laga joogo ku dhowaad 35 sano ka hor. Maalinta haddaba khudbaddii markay dhammaatay ee Sheekh Axmed Deedat waxaan ka codsannay inuu soo laba noqdo oo dhowr bilood kabacdi uu soo laba noqdo oo khudbaddan oo kale inuu mar labaad uu noo jeediyo. Sheekh Axmed Diidaadna wuu naga aqbalay. Waxa uuna markaa uu soo laba noqday ee bartamihii 1988-dii, macnaha dhowr bilood kabacdi ayuu soo laba noqday. Maalintaa uu soo noqonayana wuxuu soo qorshaystay markaa in uu joogo muddo ilaa 10 cisho ah ilaa 11 cisho meelaha inuu nala joogi doono. Maalintaa dambe ee haddaba noo yimaaday, maadaama dabcan maalinka hore nooga duwanayd, waxa aanu aniga walaalkay markaa aanu qorshaynay oonu diyaarinay oonu maalinkaa aanu soo habeynay 18 khudbadood oo kala duwan inuu maalinkaa uu qabto, oo 18-kaa khudbadood oo kala duwan ayuu maalintaa kalena uu noo jeediyey Sheekh Axmed Deedat. Markan dambe ayaan dabcan si aad iyo aada aan marka aan ugu baraarugay Sheekh Axmed Deedat, aan ugu baraarugay, wuxuuna hadda ii noqday qof muraayad ah oon daawan karayo oo kale ayuu ii noqday. Kalfadhigii dambe ama kalfadhigii labaad ee uu noo qabtay Sheekh Axmed Diidaadna dabcan kii hore wuu nooga duwanaayo. 18-ka khudbadood ama kalfadhi eenu maalinkaa diyaarinay waxay ahaayeen 18 mawduuc oo kala duwan ayay ahaayeen. 11-kii cisho uu nala joogayna intaasoo dhan markaa aniga ayaa markaa u shaqaynayay, gaadhigana intaasoo dhan aniga ayaa ku waday. Dabcan intaa uu nala joogay, maadaama xaafadayada uu joogayna, runtii intaasoo dhan waxaan si toos aan u dareemayey tawaaducu Sheekh Axmed Deedat. Waxaana xasuustaa mar aan si shakhsiyana aan ula hadlay oo su'aal shakhsiyana aan weydiiyey, maadaama oo marka Sheekh Axmed Deedat marka uu hadlayo oo si kulkulul, qaabka kulkulul maadaama uu hadlo, waxaan ku idhi oon weydiiyey, "Adeerow, maxaad la kulkulushahay?" Markaasuu igu yidhi, "Ma kulkulili ee waan mayal adag kahay." Waxaana jirta buu yidhi laba nooc ama laba qaab ood shaydaanka aad kula dagaalami karayso. Labadaa shayna waxa weeye inaad shaydaanka aad kula dagaalanto biyo barakaysan iyo inaad kula dagaalanto dab inaad kula dagaalanto. Halkaa horta dabcan anigu maan fahmin, bal qofkii fahmay hadalkaa wuxuu ka wado qaybta commentiga inoogu soo qoro. Sheekh Axmed Deedat wuxuu yidhi markaa, anigu markaa waxa aan doortay inaan shaydaanka aan dab kula dagaalamo ayaan doortay. Haddaba intaa wixii ka dambeysay haddana mar saddexaad ayaa Sheekh Axmed Deedat ayaa markaa isoo casuumay. Waxaan ugu tegey markaa kabtan iyo xafiiskiisii ayaan ugu tegey. Wuxuuna markaa iisoo bandhigay oo igu yidhi, sanadka soo socda, sanadka soo socda maaha, macnaha bilahan soo socda waxaanu qabanaynaa tababar xagga dacwadda ah oo dad daaciyaala aan ku tababarayo aan ku soo saarayo ayaan qabanayaaye, maxaad uga ma rabtaa inaad macnaha aad ka qayb qaadato tababarkaas? Waqtigaa laakiin dabcan aniga way ii suurtoobi weyday, sababtoo ah maadaama aniguna waqtiga aan caafimaadka ku jiray, xaggii jaamacaddii iyo caafimaadkii aan waday, oo maadaama arrintaa aan ku mashquulsanaa, taasa markaa aan ku idhi hadda waqti ma heli karayo arrintaa, waan kama qayb qaadan karayo ayaan ku idhi. Laakiin markii aan Cape Town South Africa ka soo noqday ee Bombay ku soo noqday, markaas ayay xaaladeedu isbedeshay. Maalintaas ayaana dabcan bilaabay inaan markaa aan dacwadda barto oon dacwadda aan ka qayb qaato. Maalintaasaan bilaabay. Wixii ugu horreeyay aan bilaabay waqtigaana waxay ahayd, waxaan xasuustaa dhammaan khudbadihii uu jeediyey Sheekh Axmed Deedat siday u dhannaayeen. Horta markii koowaad dhammaantood waan wada xifdiyey. Waqtigaana Sheekh Axmed Deedat oo keliya waxaan ka soo qaatay in ka badan 50 cajaladood, in ka badan baan ka soo qaatay. Markii aan xogaa isyara dhisayna isla Bombay dhexdeedii ayaa markaa dacwaddii aan ka bilaabay. Maalintaasna arrin cajiiba ayaa markaa ii caddaatay oon dareemay, sababtoo ah maadaamaan gaagaalinta isku aqaanay oo markaan hadlaya aan gaagaaleeyo, arrinta markii aan dacwaddii bilaabay aan isku arkay waxa weeye mar kasta oon bilaabo qof aan muslim ahayn inaan la hadlo, gaagaalintii iyo dacwo iyo gaagaalintii ayaa iga baxaysay oo si caadiya oo iska caadiya ayaan u hadlayay. Arrintaasna markii aan dareemay markii koowaad aad iyo aad baan ula yaabay, waana aamini waayey. Arrintaasna dabcan maalintaas mucjiso oo kale ayay ii ahayd, sababtoo ah mar kasta oon la hadlo qof aan muslim ahayn si caadiya ayaan ula hadlayaa, laakiin marka aan soo noqdo een qof muslima la hadlo ama walaashii aan la hadlo oo kale, markaas ayaa haddana gaagaalintii igu laba bilaamaysay. Markii koowaadna waxaan bilaabay markaa inaan markaa dadyow inaan si gaara ama si ashkhaasa inaan dadyowga marka aan ula hadlo oon dacwadda aan markaa ugu gudbiyo. Intii u dhexaysay markaa 1988-dii ilaa 1991-kii, saddexdaas sano intaa hore markaa si shaqsi shakhsi ah oo markaa qof qofa ayaan dacwadda markaa u gudbinayay. Waqtigaa horena heer xataa waxaan gaadhay markaa in xataa meelo kale iska dhaafay, xataa jaamacaddii aan dhiganayay lafteedii, profesoradii markaa wax noo dhigay iyaga laftooda xataa inaan la hadlo oon dacwadda kala hadlo oon markaa iyagana qaabkaasoo kale aan ula sheekaysto ayaan bilaabay.
Waqtigaana dabcan waan xasuustaayo jaamacadda markaa muslimiinta intaan ku dhigananay 3% ayaanu ka ahayn. Marka heer markaa waqtigaa waxa aan gaadhnay markasta oon marka aan bilaabo inaan dacwadda aan dadka kala hadlo ama profesorada noo dhigay aan kala hadlo, inta kale ee muslimiinta ah een isnaqaanaana way iga kala yaaci jireen. Dabcan muslimiinta kalena sababtii marka aan dacwaddii waxa aan bilaaba ay iga kala yaaci jireen waxay ahayd, sababtu waxay ahayd ee jaamacadda dhexdeeda dabcan qaybta caafimaadka waxaa jira ee imtixaankan la qorayo, waxaa jira imtixaan kale oo ka baxsan imtixaanka kale oo ah qofka profesorkii markaa intuu si toosa uu kula hadlo oo markaa imtixaan oral oo macnaha afka la iska weydiinaya, qofka waxa afka laga weydiiyey ee uu ka jawaabayo intaasaa lagu qiimeynaya, dhibcihiisaasaa lagu qorayaa. Marka waxay odhan jireen marka profesoradan Hinduuga ah ee markaa diin iyo dacwadii waxa aad kala hadlayso inta ay kugu xanaaqaan ayay waxa ay ku ridi doonaan imtixaanka afka ah ee macnaha aanan hadhow qofka uuna odhan karin waan baasay iyo waan dhacayo, daliil caddeyn itusa uuna odhan karinin, ee qofku intuu ku qiimeeyo uun dhibcaha kuu qorayo kaasaa lagugu ridi doonaa ayay markaa igu odhan jireen. Anna markaa waxaan ku odhan jiray hadday saa sameeyaan oy markaa imtixaanka igu ridaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ii qadaray in markaa uu Ilaahay uu ila doonayo inaan sanad kale oo dheeraada aan iyaga la sii joogo oon haddana aan dacwadda aan kusii laba guto. Markii dambe ayaa haddana aabbahay waxaan ka codsaday in markaa buugta Sheekh Axmed Diidaad inuu maalgeliyo oo macnaha daabacadoodii waxa inuu maalgeliyo, maadaama dabcan Ilaahayna uu aabbahay uu hanti siiyey. Markii dambena waxaan markaa aan soo daabacnay ilaa 20,000 oo buug oo uu iska leeyahay Sheekh Axmed Diidaad, oonu markaa si bilaasha aanu dadka ugu qayqaybinaynay. Markii dambena waxaan bilownay studio aanu markaa aanu ku soo ururayno dhammaan cajaladaha uu ka hadlayo Sheekh Axmed Diidaad, aanu ku soo ururayno si aanu markaa studioga aanu cajaladaha aanu uga qaybino oonu dadka usii gaadhgaadhsiino. Tallaabadii haddana kusii xigtay een sameeyey waxay ahayd inaan aabbahay aan markaa aan ka codsaday inuu aniga si gaara uu ii siiyo xafiis ii gaara oon markaa dacwaddii waxa aan kaga faa'iidaysto inuu i siiyo. Dabcan xafiiskiina markii dambe wuu i siiyey. Sidoo kale waxaan ku idhi, aabbe, bil walba waxaan kaaga baahanahay inaad ii qorto mushahar ah 5,000 oo rubiis, inaad bil walba ii qorto ayaan kaaga baahanahay. Intiina markaa wuu ii qoray. Lacagta aan beriga aabbahay ka codsanayay dabcan maanta doolar ahaan haddii loo bedelo waa $60 ilaa $70 meelahaas weeye. Laakiin dabcan intaasi waqtiga waxay u dhigmaysay $280 bishii ayay markaa u dhigmaysay. Markaasuu haddaba uu aabbahay igu yidhi, haddii aad doonayso inaad hay-ad dacwadda islaamka markaa ka shaqaynayso inaad bilowdo, haddii aad doonayso dabcan waan kuu furaya, macnaha xafiiskana waan ku siinayaa, bil walbana mushaharka lacagta aad doonaysana waan kuu qorayaa. Maalintaas haddaba ayaanu waxaanu bilownay oo dabcan aan bilaabay in markaa inaanu dhisno hay-adda dacwadda islaamiga ah. Magacii aanu u bixin lahayna markaasaanu ka fikiraynay, oo marba waxaan ku fikirno oon isnidhi, ma waxaad dhahdaan hay-adda dacwadda faafinta islaamka miyaad dhahdaan, sida hay-adda Sheekh Axmed Diidaad uu leeyahay oo kale, magacaasoo kale maad u bixisaan? Haddana waxaa nagu soo dhacday waddankan aad joogtaan oo ay muslimiintu ku tira yar yihiin, haddii aad dhahdaan hay-adda faafinta dacwadda islaamka armay caqabadii waxaa noqotaa ayaanu isnidhi. Aduu calaa kulli xaal markii dambe waxaan isku afkaranay inaanu markaa hay-adda u bixinno IRF, Islamic Research Foundation. Maalintaasna halkaa waxaan ka bilownay xafiiskaa yar ee markaa uu aabahayna siiyey ayaanu markaa hay-adda islaamiga ah aanu ku bilownay, oo muxuu ahaa bishiina uu aabbahay uuna siinayay lacagta markaa $280 u dhiganta uu bil walba markaa uuna siinayey. Marka haddaba aanu hay-adda cusub aanu bilownay ayaa markaa anigu waxaan lahaan jiray wiil kale oo isna dhaktar ahaa oonu saaxiibo ahayn, oo markaa aad iyo aad markaa ugu fiicnaan jiray ee la hadalka iyo inuu qanciyo oo uu la hadlo dadyowga kiristanka ah. Ayaa markii koowaad isaga ayaanu haddaba aanu stagekii aanu ku bilownay oo waxaanu ku nidhi, adiga ayaa markaa xagga codkarnimada iyo hadalka ku fiicane, adigu markaa bilow baanu ku nidhi. Isaga ayaanu markaa ku bilownay. Intii hore oo dhanna markaa dadyow kale oo markaa bal halkaa masraxa ah ka hadla ayaanu markaa aanu soo ururin jirnay. Waqtigaa horena dabcan anigu ma hadli jirin, sababtoo ah waxaan isku aqaanay gaagaalinta iyo inaan hadhow aan si fiican u hadli karinin ayaan isku ogaa. Weliba xafiiskii cusbaa ee IRF eenu furay, maadaama xafiis ilaa 25 mitir maadaama uu ahaa oo dadyoga aanu kusoo casuuno ee markaa noo yimaada eenu marka aanu la hadalno ama aanu daawadsiino dadyowga kale ee caanka ah khudbadahooda, markaanu daawadsiino maalintii koowaad eenu arrintaa iyo barnaamijka aanu bilownay ayaa markaa waxaanu ku xigsiinanaa baan nidhi, marka aad macnaha qof hadlo ama aanu qof dhegeysino, in markaa dadkaa na dhegeystay oo waxaa intaa 20, 30 qof meelahaasaa noo iman jiray, in markaa ay bal dadkaas 20-ka qof, 30-ka qof ee meesha fadhiya inay su'aalana weydiiyaan ayaanu kusoo kordhinay barnaamijka. Maalintii koowaadna saaxiibkay ayaanu ku nidhi, maadaama adigu aad markii horena hadlaysay, su'aalaha layna soo weydiinayana adiga ayaa ka jawaabaye, ka jawaab baanu ku nidhi. Maalintii koowaad eanu barnaamijka haddaba bilownay, dabcan maalintaa waan xasuustaa, saaxiibkay markaa su-aashii koowaad markiina lasoo weydiiyey xogaa wuu qaboobay oo wuu isku yar naxay. Intaas kadib markaanu dareennay inuu naxay oo uusan hadda uusan su-aasha ka jawaabi karaynin, meeshana hadda ilaa 20 qof ay fadhiyaan oo markaana nala sugayo, ayaa anigoo meesha xagga dambe taagnaa ayaa hore usoo baxay oo isku dayay bal su-aasha inaan ka jawaabo. Markii aan haddaba aan stagekii iyo masrixii markaan soo istaagay een haddaba su-aalihii laysoo weydiinayay aan ka jawaabayay, isla sidii oo kale markiina waxaa ii caddaatay mar kasta oo qof halkaa taagan uu su-aal isoo weydiiyo in gaagaalintii aan isku aqaanay inay iga baxayso oona gaagaalaynaynin. Arrintaasna runtii aniga ka ahaan arrin khariib ah oon aad ula yaabay ayay ii noqotay, sababtoo ah caadiyan waxaa dabciyana oo loo yahay qofka xataa aftahanka ahi marka stageka uu yimaado in xataa qofkii si fiican u hadli jiray in waqtigaasoo kale uu gaagaaleeyo. Laakiin anigii gaagaalinta ku dhashay markaan halkaa masraxa aan imaado gaagaalintii ayaa iga baxaysa oo waqtigaas ma gaagaalaynaynin. Maalintaasna waxay ahayd markii koowaad een abid meel masraxa intaan soo istaago aan ka hadlo oo markaa su-aal la isoo weydiiyana markaa aan ka jawaabo. Maalintii koowaadna anigoo markaa 20 ilaa dhowr 20 qofi ay hor fadhiyaan ayaa markaa dhowr su-aalood kala duwan la isoo weydiiyey. Dhowrkii su-aaloodna markaa waan ka wada jawaabay. Dabcan hadda ka hora, macnaha maanta oon stagekan soo istaagay wixii ka horreeyey, intii aan markaa iskuulka aan dhigan jiray iyo intii aan jaamacadda dhigan jirayna, waxaan anigu markaa aan caadiyan aan khibrad ahaan aan u lahaan jiray oon marka anigu xataa aan isku aqaanay markay timaado qof lala hadlayo ama qof la rabo in la qanciyo ama qof wax loo sheegayo, in markaa iyo xagga muranka markay timaado inaan aad ugu fiicnayo, in qofka markaa xataa qofka aanu murmayno haddii iyadoo maalina muran dartii maalinta madow lagaga dhigayo ama madowga caddaan lagaga dhigayo, muran dartii waan kaga dhigi jirayo. Taa arrin aan isku aqaanay bay ahayd. Laakiin maanta oon halkan taaganahay, isla arrintii aan isku aqaanay iyo arrintii qancinta qofka iyo in arrinta lagu murmo oo qofka arrinta lagu qanciyo aan isku aqaanay ayaa hadda waxaan u adeegsanayaa isla jidkii wanaagsanaa iyo xaqii oo islaamkiya ayaan u adeegsanayay. Stageka markii aan kasoo degayna wiilashii kale aanu markaa saaxiibaha ahayn aad iyo aad bay iila yaabeen, waxayna igu dhaheen, adiga ayaaba nagaga habboon halkan stageka hadda kadib inaad istaagto ood wax jeediso oo su-aal lagu weydiiyo, su-aalahana aad ka jawaabto, adiga ayaaba nagaga habboon, hadda kadib adiga halkaa istaagaya, ayay markaa dhaheen. Sidoo kale waqtigaa hore qofkii labaad ee saameyn toosa nolosheeda waqtigaa hore ku yeeshay, qofka labaad ee markaa kusoo xigay Sheekh Axmed Deedat, waxa uu ahaa Doctor Israar Axmed, oo dabcan ka mid a culimmada ilaa hadda iyo waqtigeena nool, kuwaasoo markaa luuqadda Urduga ku hadla, culimmada markaa ugu aftahansan ee luuqadda Urduga ku hadla ee dabcan markaa ka mid a. Waqtiga haddaba 1991-kii intaan Indiya ka tegey oon Bakistan tegey si aan markaa aan ula soo kulmo Doctor Israar Axmed, ayaan markaa intaan safar halkaa aan Indiya kasoo tegey yaan Bakistan ugu tegey. Isagana markaan u tegey, dabcan waxaan soo iibiyey dhammaan cajaladihii uu lahaa siday u dhannaayeen yaan soo wada iibiyey, waxaana keenay markaa xafiiskii xagga aan ku lahayn ee IRF, halkii baan markaa keenay. Maalinta haddaba Doctor Israar Axmed aan u tegey, isaguna dabcan waa doctor, waa medical doctor weeyaane. Maalinta aan u tegay haddaba waanadii isoo siiyey waxay ahayd, horta waan u sheegay, waan isaga sheekeeyey waxaan ahay inaan hadda sanadkii hore uun 1990-kii aan markaa aniguna jaamacadda aan dhameeyey, sanadka 1991-kiina sanadkii internshipka aan qaadanayay ayay ahayd. Marka waan isaga warramay, waxaan ku iri saasaan ahay, haddaan jaamacaddii aan dhameeyey oon ka baxay, internship aan hadda ku jiraa, waxaana doonayaa inaan caafimaadka sii wado, inaan qaybta qalliinka inaan kusii takhasuso ayaan doonayaa. Sidoo kale intaa waxaa ii dheer xagga dacwaddana inaan daaci noqdana waan rabaa baan ku idhi. Maalinta haddaba Doctor Israar Axmed wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyo dhegeyso, labadaa shaqo iskuma wadi kari, sida mid un waa inaad u go'daa, macnaha inaad dhahdo hadda qalliin baan kusii takhasusayaa oo caafimaadka iyo dhakhtarka ayaan heer sare ka gaadhayaa, iyo sidoo kale dacwadda ayaan u go'ayaayo dacwadda saan u wadaan heer sare ka gaadhayaa, labadaa iskuma wadi kari, sida mid uun waa inaad u go'daa. Wuxuuna sidoo kale Doctor Israar Axmed igu yidhi, anigu hadda muddo 7 sano ah ayaan markaa aan dhakhtarnimada qaybta takhasuska ayaan ku shaqaynayay muddo 7 sano ah, ilaa haddana waxaan isku kari la'ahay inaan labada isku dhex wado, oona shaqada caafimaadka iyo shaqada kale dacwadda inaan isku dhex wado, ilaa haddana waan isku kari la'ahay.
Waxa uuna yidhi, haddii labadaa markaa labadaa aad doonaysa mid ka mida inaad heer sare ka gaadho, waa inaad labadooda mid ka mida aad u go'daa. Intaas dabcan wixii ka dambeeyeyna taladii Dr. Israar Axmed ayaan qaatay, waxaana markaa maalinta aan go'aansaday inaan markaa aan dacwadda u go'o. Markii dambe haddaba een soo noqday ayaa markaa markii hore waxaan waalidka u sheegay oon ku idhi, maadaama aan hadda aanan shaqaynaynin oo xagga dhakhtarkana aan internship aan ku joogo, hadda kadib halkaa xafiiska aan furtay ee dacwadda maalin walba 2 saac baan siinayaa baan markaa aan ku idhi. Waqtigaana dabcan aabbahay doctor ayuu ahaa, sidoo kale walaalkayga igu weyn Dr. Maxamed Naag isna isaguna waqtiga doctor ayuu ahaa. Way iga aqbaleen oo haye ayay markaa i dhaheen. Haddana markii dambe muddo dhowr bilood oo shaqaynayay ayaa haddana waxaan idhi, may, sida waan iska bedelayaa, hadda kadib waan iskala qaybinayaa waqtigayga, marka 50% xagga xafiiska iyo dacwaddan siinayaa, 50% kalena xagga shaqadaan siinayaa. Haddana mar labaad waxay dhaheen, dhib male, waa caadi bay i dhaheen. Haddana mar saddexaad baan kusoo laba noqday oo waxaan idhi, waqtigayga laba saddex meelood oo laba ka mid a inaan dacwadda siiyo ayaan doonayaa, halka soo harna markaa halkaa inaan siiyo. Waa dhib male bay igu yidhaahdeen. Haddana markuu sanad ka soo wareegay waxaan idhi, hadda kadib waxaan doonayaa 100% waqtigii siduu u dhan yahay inaan xagga dacwadda aan geliyo. Haddana mar afraad waxay dhaheen, dhib male, wax walbaad u baahtana anaga ayaa markaa kula garab qabanayna oo ku dhammaynaynaa. Weliba marka dambe ayaa markaa aniga iyo walaalkay iyo walaalkayga iga weyn ayaa markaa ganacsi yar annaga noo gaara oo xarun caafimaada ayaanu furanay. Waqtigaas bay ahayd. Marka aan idhi, haddaba anigu 100% waqtiga waxaan gelinayaa dacwadaan gelinayaa, walaalkay wuxuu igu yidhi, arrintaa haba waxba ha ka welwelin, minaha arrintaa ganacsiga arrintaa iyo waxaasna aniga ayaa inoo wadaya, wixii ka soo baxana faa'iidana 50%-ka adigoon xataa ka shaqaynin waad igu leedahay oo waan ku siinayaa. Markaasaan ku idhi, may, 50% uma baahni. Isaguna marka wuu diiday, wuxuu yidhi, may, wixii ka soo baxa 50% waad igu leedahay oo waan ku siinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in markaa in dabcan walaalkay uu uga ajir badan yahay iyo intaa iyo in ka badanba insha Allahu uu Ilaahay uu siin doonee. Waqtigaa hore haddaba in dacwadda aan sidaa aan ku bilaabayeyna, in waqtigaa hore oo dhan wax markaa xagga kharashka markaan timaado, wax kharasho oo markaa aan ka walwalayay dabcan ma jirin. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allah halkaasaan ku jirnaa, bal insha Allah bal xalqada dambe ayaynu ku qaadan doonaa markaa, maadaama si toos hadda uu dacwaddii uu u gudagelayay Dr. Zaakir, bal intaa wixii ka dambeeyey dacwaddu qaabkay u socotay, faleero ku saabsan khudbadihii uu jeedin jiray, doodihii, waxyaabahaas oo dhan insha Allah xalqada dambe aynu ku qaadan doonaa. Dhammaantiin bidin wasalaamaya.